Kaygiyow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Xildhibaanada cusub ee Puntland oo maanta la filayo in lagu dhawaaqo xilli khilaaf arrintaasi ku aadan uu ka taagan yahay magaalada Garowe. Mucaaradka Puntland oo mar kale la hadlay xildhibaano la sheegay in ay matalayaan deegaanada Khaatumo. Howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay in dagaal beeleedyadii ka jiray degmada Warshiiq ay curyaamiyeen shaqooyinkii ay qaban lahaayeen maamulka magaaladaasi. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Ruushka oo duqeymo culusa ka fuliyay waddanka Ukraine iyo Kanada oo beenisay inay fududeysay soo galootiga Falastiiniyiinta.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Axadda, taariikhda ay ku beegan tahay 31 Disembar 2023. Waa maalintii ugu dambeysay ee sanadkan 2023. Warka saaka waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaana diyaar lah Isar Maxamed Nuur.
Aad baad u mahadsantahay Xasan Maxamed Awees. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa maanta la filayaa in lagu dhawaaqo xilli khilaaf arrintaasi ku aadan uu ka taagan yahay magaalada Garowe. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayay wariyeena Xasan Maxamed Awees.
Magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa ka socda qabanqaabada munaasabad lagu soo bandhigayo xildhibaanada cusub ee uu yeelanayo baarlamaanka maamulkaasi. Munaasabadan shaacinteedii ayaa waxaa diyaargarow xoogana loogu jiraa magaaladaasi oo dadka inta badan indhaha ay ku hayaan. Munaasabadda ayaa lagu shaacin rabaa 66 mudane oo noqonaya xildhibaanada cusub ee Puntland, kuwaasi oo khilaaf xoogana sababaya shaacintooda, maadaama 17 ka mid ah xildhibaanadaasi la sheegay in ay matali doonaan deegaanada Khaatumo. 8-da bisha Januari ee sanadka cusub ayaa la filayaa xildhibaanadan in ay noqdaan kuwa soo doorta madaxweyne cusub. Isimada Khaatumo ayaa ka biyadiidan in xildhibaano laga qortay magaalada Garowe lagu sheego in ay iyagu ay matalayaan, maadaama aysan haysan saxiixa rasmiga ah ee isimada kasoo jeeda deegaanada Khaatumo. Isimada Puntland ayaa iyaguna ka biyadiidan xildhibaanada uu madaxweyne Deni ka qortay, sida ay hadalkay u dhigeen magaaladaasi Garowe ee lagu sheegay in ay noqon doonaan kuwa matali doona Khaatumo, kuwaasi oo khilaaf xoogan ah ka dhex abuurtay hoggaanka Puntland ee wakhtiga uu kasii dhammaaday. Waxaa dhowr jeer ah la jeediyey in doorashada Puntland lagu galo 49 xildhibaan, hase yeeshee uu arrintaasi ka biyadiidan yahay madaxweynaha Puntland Saciid Deni. Waxaa la arki doonaa guddiga khilaafaadka tirada xildhibaano oo ay ku dhawaaqaan maanta, maadaama dhexdooda xitaa ay isku khilaafsan yihiin in la shaaciyo 49 xildhibaan ama 66 xildhibaan.
Dhinaca kalena, mucaaradka Puntland ayaa mar kale ka hadlay xildhibaano la sheegay inay matalayaan deegaanada SSC. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayay wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Musharaxiinta mucaaradka Puntland ayaa mar kale ku celiyay in Saciid Deni uu doonayo in si qasab ah uu xildhibaanada ugu soo daro SSC Khaatumo 17-ka xildhibaan ee ku matali jiray. Afhayeenka mucaaradka Puntland Cabdiraxmaan Dhoore ayaa sheegay in Dani isaga laga hayo in SSC Khaatumo ay maamul tahay, haddana aan laga yeelin inaysan maamul ahayn oo ay ka qaybgalayaan doorashada madaxtinimo ee Puntland ka dhici doonta 8-da January. Waxa uu arrintaasi ku tilmaamay inaysan mucaaradku qaadan doonin, islamarkaana isimada dhaqanka SSC Khaatumo ay jideeyeen inaysan doorashada ka qaybgeli doonin, taasina ay mucaaradku ay doonayaan.
Xidhan yihiin reer Khaatumo in la weydiiyo. Markaa ninka ka imanaya Khaatumo, 17 ka imanaya, dastuurkii Puntland bay ku dhaaranayaan. Taa miinis Khaatumo waa Puntland. Sameeyo alif waxbuu leeyahay iyo maleba isagaa laga hayaa. Khaatumo waa maamul isagaa laga hayaa. Horta arrintaasi waa run, waa arrinta ilaa hadda muran baa ka taagan. Laakiin maamulka Khaatumo iyo isimada golaha dhexe Khaatumo Iyo dhammaan bulshaweynta reer Khaatumo waxay yidhaahdeen ka qaybgeli mayno doorkan doorashada Puntland, waxaanu nahay maamul gaar oo curdina. Iyaguna waxaa taageeray isimada reer Puntland, musharaxiinta iyo siyaasiyiinta reer Puntlandba waa taageereen. Laakiin arrinta waxaa ku dheggan oo horena uu taageeray maamulka Khaatumo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waqtiguu ka dhammaanayo, waxaana uu ka leeyahay imika inuu ku dhego waa dana siyaasadeed iyo inuu rabo mar labaad inuu kursiga ku soo noqdo oo dad aan soo marin boroseeskii cuqaasha iyo isimada inuu suuqa ka qorto oo uu doonayo in doorasho ku galo. Haddii la rabo in 17-ka oo ay soo noqdaan, waxay ahayd dadka ay matelayaan masiirkooda marka ay ku xidhan yihiin reer Khaatumo in la weydiiyo. Marka ninka ka imanaya Khaatumo, 17 ka imanaya, dastuurkii Puntland bay ku dhaaranayaan. Taa miinis Khaatumo waa Puntland. Horta ha la gaadho, ka hor dhici maayo. Marka la gaadho uu liiska soo saaro markaasaan wax ka odhan karaynaa. Laakiin iminka baaqyada faraha badan ee dal iyo dibadba ka yimi inuu ixtiraamo weeye. Wuxuu wadaanaa waa fawdo iyo sharci darro. Madaxweyne ku saaray warqad uu leeyahay reer Khaatumo ha loo daayo go'aankooda. Go'aankii isagu markaa taageeray Siciid Cabdilaahi Deni uu yidhi maamulka waa ku taageersanaya inay qaataan masiirkooda, ma aha inuu markaa dabafurto ku sameeyo.
Maanta ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee soo dooranaya madaxweynaha xige ee Puntland ee bedelaya Siciid Cabdulaahi Deni.
Howlgallo ka dhana Al-Shabaab ayaa ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan koonfurta Mudug. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa qodobkan sii faahfaahinaya.
Ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay ka wada howlgallo xoogan koonfurta gobolka Mudug oo muddooyinkii dambe ay ka dhacayeen dagaalo aada u xoogan. Howlgallada ayaa laga sameeyey deegaanada hoos yimaada degmada Bacadweyne iyo sidoo kale deegaanada ku teesan Caad oo Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda isbuucyadii lasoo dhaafay ay ku dirirayeen. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen in howlgalladaasi ay sii wadayaan, isla markaana ay doonayaan in guud ahaanba Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay kaga harsan yihiin koonfurta gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya ayaa xoogga saartay sidii Al-Shabaab ay ugu saari lahayd koonfurta gobolka Mudug oo deegaano yar ay kaga harsan yihiin, iyadoona halkaasi ay ka dhaceen dagaalo aada u xoogan oo dhaliyay khasaaro iskugu jiro dhimasho dhaawac. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay in saraakiil sarsare oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan lagu dilay inta ay socdeen howlgallada ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada dhaca xuduudda gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka dhacayay dagaalo aada u xoogan oo u dhexeeya militariga Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dagaaladaasi ciidamada dowladda waxay ku sheegteen guulo oo waxayna ku qabseen deegaana, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda. Hase yeeshee weli waxaa socda dhaqdhaqaaq xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in dagaal beeleedyadii ka jiray degmada Warsheekh ay curyaamiyeen shaqooyinkii ay qaban lahaayeen maamulka magaaladaasi. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramaya.
Deegaano hoostaga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxaa ka dhacayay dagaal beeleedyo soo laalaabtay, iyadoo dadka deegaankaas ama deegaanadaas ku diriiray horey dhowr jeer dib u heshiisiin loogu sameeyey. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo halkaas ku sugan ayaa sheegay in xal laga gaari doono dagaal beeleedyada soo laalaabtay, iyagoo sheegay si arrintaas looga baaqsado in loo sameyn doono golo deegaan.
Shirarka aan maalmahan qabanayna, shir walba magacoo lahaa, shir walba talo gooniyoo lahaa. Dadka ayaa lagu soo lafaguraya, waxa lasoo ogaanaya waxa ka dhex jiro. Maanta waxa waaye waxaa Warshiiq caqabadaheeda keenay waay sababta. Maxaa la isku dilaayey? Muxuu maamulka u shaqey waayey? Maxaa dagaalka keenay? Dagaalada maxaa sababaya waay? Waxaa laidinka rabaa inaad sheegtaan arrintaas. Dowladdu tala uga taalla mar walba, marjacay leedahay kula laabato, xafiisyaad naga sarreeyaan kula laabanaynaa, xalaa laga gaaraa wax caqabad jirto. Dad walaale oo hadduu jiro dhiig dhacay oo dhibaatada u taagan tahay oo in la xaliimoga aan la xalli karin, asigaan raadinaynaa. Hadduu jiro dhul la kala haysto oo caqabad ah oo laga heshii karin ilaa wax laga gaaro, asigaan raadinaynaa. Hadday jirto siyaasad qaldan oo laydii keenay ooda ku qanacsanaynaha oo dagaalka sabab ah, ayadaan saxaynaa. Warkaas ma caddo. Waxaan u baahannahay inaad nagala shaqaysaan dowlad hoose oo nadiifa oo dadka ka timaado.
Waxaanan rajo weyn ka qabaa 21-da in lix gabdhood soo gasho. Odayaashaan ka codsana arrintaas, lix gabdhood kuraasta in lagu soo celiyo, gabdhihii hore u joogay kuraastoodii lasoo dhammaystiro, haddii wax lagu dari karana lagu daro.
Waxaan ognahay waxyaabaha la isku haysto darta oo muddo badan la isku haystay, weli waa sidoo dadna waa lagu sii dilo haya. Caqliga soo siyaadayaa sheegi kara marka wixiina ma dhammaan oo wixii laguma kala bixin, waana la isdilo. Maxaa la isu dilaa? Ilaan dil kuma kala baxayaan, waxay ku kala baxayaan walaalkayga iyo walaalkayga iyo seen wax yeelanaa. Wax ku dhammaan karo haddaa dil maalin kasta lagu wado, waxna aysan kala bixin, ciidan ma la kala baxay horta. Qoortaa la iskula jira maalin kasta. Marka aad iyo aad waxaan u jecel lahay degmada Warsheekh inay ahaadaan, maadaama ay dhismihii maamulkii golihii deegaanka ugu hormareen, inay haddana ahaadaan dad maaragtay ka faa'iidaysto, dad soo jeedo, dad u diyaarsan inay maaragtay duruufahooda ka jiro gudahooda iyo duruufaha maamulkaba sidii maaragtay loo hormari lahay dad ku fikiraya inay noqdaan.
Si kastaba ha ahaatee, colaadda u dhexeysa beelaha wadaaga deegaanadaas ayaa soo jiitamaysay muddo, waxaana ku dhintay dirirta maleeshiya beeleedyada u dhexeysa ee halkaa ku diriiray tiro aan si sax ah loo diiwaangelin.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka dibadda. Ukraine ayaa markale waxaa weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka, sida ay saraakiishu sheegeen, kadib 2 maalmood oo weeraro waaweyn oo dhanka cirka ah oo ay labada dhinac isweydaarsadeen. Waxaa jira warar sheegaya in qaraxyo ay ka dhaceen magaalooyinka Kiev iyo Kharkov, halkaasoo duqa magaalada uu sheegay in dhismayaal la degan yahay ay gubanayaan. Xukuumadda Moscow ayaa ka aargoosanaysa duqeymihii ay dowladda Ukraine Sabtidii fulisay. Taasi waxay timid kadib markii uu Ruushka uu duqeymo ka fuliyay guud ahaan dalka Ukraine Jimcihii. Duqeymahaasi ayaa waxaa ku dhintay 39 qof ayaa Kiev waxay ku tilmaantay duqeyntii ugu weyneed ee Ruushka uu ka geysto dagaalka Ukraine. Weeraradii u dambeeyay ayaa dhacay iyadoo Ukraine ay gashay maalintii u dambeysay ee sanadka 2023. Ugu dambeyntiina Canada ayaa beenisay waxa ay sheegtay warbaahinta Cibraaniga ee Israa'iil uu sheegay in wasiirka socdaalka, qaxootiga iyo jinsiyadaha Canada intii lagu guda jiray booqashadii uu ku tegay dalka Aviv maalmo ka hor. Waxa uu meesha ka saaray qorshaha taageerada Ottawa ee socdaalka iskooda ee Falastiiniyiinta ee dalkiisii. La taliyaha dhanka isgaarsiinta ee Canada ayaa sheegay in Ottawa ay la shaqeyneyso lahaanshaheeda gobolka si ay u daadgureyso muwaadiniinteeda. Warkii subaxnimadan aad kala socoteen idaacadda Kulmiye dhegeystayaal waa naga intaa.